Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkaan idinkaga tabinaysaa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada caawa warkaan idinkugu haynana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay qaraxyadii saaka ka dhaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Falastiin iyo dhowr dal oo Carbeed ayaa cambaareeyay booqashadii masjidka barakeysan Al Aqsa uu ku tagay wasiir ka tirsan Israa'iil. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa markii saddexaad loo doortay xildhibaan ka tirsan Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadaan idinkugu haynaa warka.